Kulan lagaga arrisanayay xaaladaha guud ee degmada Orbogeys ayaa waxaa ku yeeshay magaalada Orbogeys odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi. Kulanka kan oo lagu lafagurayey guud ahaanba baahiyaha kala gedisan ee ka jira degmada ayaa odayaasha iyo waxgaradku ay u soo jeediyeen qurba joogta guud ahaanba deegaanada gobolada Sool iyo Koonfurta Sanaag inay usoo jeestaan sidii ay dalkooda wax ugu qaban lahaayeen. Qaar ka mid odayaasha oo arrimahaasi ka warbixinaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waanu yaabanahay annagu, waxaanu isnaa dee magaaladan cidi uma maqna, ceello uma qodna, baahidaasaa ka jirta. Umusha qofka dumarkee foolatee loola cararo ama Hargeysa loola cararo ama Garoowe, waxaa dhici karta inay jidka naftu kaga baxdo caafimaad darra awgeed. Ambalaas male, caafimaad male, waxbarasho sare, dugsi sare ah male, dugsi hoose dhexe way leedahay. Baahidaasi way ka jirtaa. Intaa waxa raacda wax la yidhaha xaalufin degaanka ah oo aafa ku ah dhulka, oo dhulkii la gubayo, dadkii wax magaratada ahaa ay gubayaan dhulkii.
Haddaan isku soo ururaan waxaan nidhi qofku qofaan caafimaad haysan wax ma barto. Qofku marka hore markuu caafimaad helo markaas waxbarasho la geeyo, laakiin qofaan caafimaad haysan waxba ma barto. Xoogga waxaanu saaray caafimaadka in naloo dhiso marka hore. Cusbitaal, ha, in cusbitaalka naloo dhiso. Cusbitaalka marka naloo dhiso, naloo ku xijiyo, haddii la awoodi karo secondary naloo ku xijiyo. Laakiin baahida halka aan ugu baxnaa isweydiinantayda halkaa u baxday, waxaan nidhi ilma aan dee caafimaad haysan waxba ma barto, waa inaanu helnaa cusbitaal. Waa wanka isaga wanku noogu jira, waxaa noo raaca secondary, waayo halkan dad reer miya majority ku nool. Marka ilmaha Laascaanood la geeyo, ka labaadna kura Laascaanood la geeyo, reerku wuxuu noqday reer kudhan isla dumo la raro. Soo garan maysa? Aniga kula hadlayo haddii reer bay deganaa ilaa sideed qof, wixii Laascaanood baan ku xireeyey.
Way fara badan tahay baahida deegaanka oo kuma soo wada koobi karo halkan, laakiin waxaan ka soo qaadanayaa saddex qodob. Lambar 1, magaalada waxaa ku neeshin fara badan ayaa ku nool, cusbatalna magaaladu ma laha. Waxaan xoogga saaraynaa oo lambar 1 noo ah ciddii deegaankan wax u qabanaysa inay cusbatalkii iyo qalabkiisii noo hagaajiso, taasoo sababtay hooyada foolata ama gabadha foolata waxaa loola cararaa gobollada hareeraha nagaga xiga oo raf badani ka sokeeyo. Jidkaasay ku sii dayacantaa, majorityna wayba ku waayaan lafahooda. Xoogga waxaanu saaraynaa oo lambar 1 noo ah caafimaad, cusbatal iyo qalabkiisii, baahida koowaad bay noo tahay. Ta labaad waxbarashada weeye. Magaaladu dugsi hoose dhexe way leedahay, laakiin qofku markuu dugsigaa hoose dhexe dhammeeyo oo u gudbi lahaa dugsi sare, waxay noqotaa in meelo kale loo beddelo. Dadku waa danyar. Marka meel kale qofka layaah loo beddelo, qof halkaa ku biili kara, iskuul fiina kaga bixin karaa ma jiro. Duruuftaasi markay timaaddo, qofka suuqaa lagu sii daayaa. Intii uu halkan ka bartay waxbarasho uma dhaafo, suuqaa lagu sii daayaa. Qof kaga bixin karaa meel kale iskuul fee iyo biilkiisii wuu ku yar yahay dadka deegaanka degan.
Maamul ku-xigeenka dugsiga hoose dhexe ee degmada Orbogeys ayaa soo gudbiyey baahiyaha kala gedisan ee ka jira iskuulkiisa, isagoo dhanka kalena ka hadlay horumarka uu dugsigiisu sameeyey intii uu jiray.
Waxaanu markaa jecel lahay runtii in ay taa aanu ka kaafsoonno oo naloo sameeyo dugsi sare, si ay intaa naga tegeyso ama reeraha naga guuraya ay noogu joogaan, magaaladiina ay noqoto magaalo waxbarashadeedu ay tayaysan tahay. Annagu haddaan nahay dugsi hoose dhexe, arday baanu soo saaraa, laakiin ardada aanu soo saaraa waxay naga xumaadaa marka aanu sii dayno dugsiyo kale ayay galaan. Dugsiyada ay galaan annaga tayadii markaa way naga tagtaa. Waxaanu ka dhigan lahay macallimiin dugsi hoose dhexe nala shaqeysa ayaanu ardada ka dhigan lahay markay nooga baxaan dugsiga sare. Waxaanu rajaynaynaa arrintaas aanu hadda ka cabanaynay in naloo tixgeliyo oo naloo dhiso dugsi sare. Jaaliyadda waxaanu ka codsanaynaa iyaguna inay dalkooda hoos u eegaan oo waxyaalaha naga maqan ee aanan anagu kari karayn ay nala qabtaan ama nala hagaajiyaan.
Qaybaha caafimaadka ayaa Doctor Cali Bulaale Weyrax oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha degmada Awrboogays uu ka warbixinaya baahiyaha kala gedisan ee ka jira degmada Awrboogays, isagoo sheegay in degmada Awrboogays ay ka mid tahay goobaha farakutiriska ee deegaanada Asool iyo Koonfurta Sanaag ee iyadu leh goob caafimaad. Waxaase uu sheegay in goobahaas ay yihiin kuwa baahan dayactir iyo in laga dhiso dhanka aqoonta iyo weliba qalabkaba.
Hadda magaalada Tanmale cusbitaal MCH baa jiray afar qol ah. Anugaan mas-uulka ahaa. Afartii qolse meel walba biyuu ka soo daayey, rehabilitation buu u baahan yahay, waa shaqan waaye. Suuliyadii waa dumeen, qaybihii waa dumeen. Wuxuu noqday waa meel yar ahayd UNICEF leha noo dhistay. Anyhow, annagu hadda halkan aan ku shaqaynaa. Hadda meeshan aan fadhiyaa waa qaybtii xafiiskii weeye. Waad aragtaa halka kan waxaa jiifa bukaankii. Kan waxa weeye waa dadkii bukaanka ahaa. Marka qofkii bukaan la keeno, qolol ma hayno. Halkan waa sheebaarkii. Intaa sheebaarkii sariirtaa yar aan qofka ku jiifino, falebaha marka hadeer oo falebo ku dhamaado loo kiciyo, mid kale ayaa bedelaya. Halkan waa meeshaan dadka ku qaabilanay. Inta waad aragtaa waa heaterkii iyo qalabka birihii meeshii lagu waxaynayey. Waxa weeye ha fadhiisanina unbaa awoodayda noqotay.
Axmed Cali Faarax, Somali News TV, magaalada Awrboogays.